Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal, meel walba aad joogtaan, aad baan idin salaamayaa. Walaalahayga, maanta waxaan idin hayaa oo idin wadaa mask, face mask ama maaragtay alaab wejiga maaragtay, maasha Allah, aad iyo aad u qurxinaysa oo maaragtay ka dhigaysa, maaragtay adkeynaysa oo maasha Allah ku dhalaalinayso, maaragtay haddana qurux iyo maaragtay weji oo qaleel aan ahayn ka dhigaysa, wejiyada qaleelka ah weji aan qaleel ahayn, maasha Allah. Marka alaabtan waxay ka kooban tahay ukun, waxay ka kooban tahay yacni xabad ukun ah, xabad liin dhanaan ah iyo hal qaado oo malab ah, malabka saxda, yacni malab dabiici ah. Markaan idin galo, waxaad soo qaadanaysaa baaquli baad soo qaadanaysaa. Baaquligaas ayaad waxaad ku kala qaybinaysaa ukunta qeybta cad iyo qeybta kale. Marka waxaan u baahannahay waxa weeye qeybta cad ayaan u baahannahay. Marka xabadii ukunta ahayd eed qeybta cad ku shubatay baaquliga ayaa waxaad ku daraysaa hal qaado oo malab ah baad ku daraysaa. Kabacdi waxaad ku tuujinaysaa qaadadii liin dhanaanta ahayd ayaad ku tuujinaysaa, ama liinta cagaaran. Yani liin dhanaantu waa jaalle iyo cagaar ay u kala baxdaa, labadooda dhibaato ma laha, kaad rabtid ayaad ku waxaysan kartaa. Markaad intaa isku dartid ayaad waxaad sameynaysaa isku qasaysaa oo sida maaragtay waad qasaysaa. Waxaad ku qasaysaa bahalka ukunta lagu qasay ee maaragtay yar ee shabaqa camal ah, ee maaragtay kaasaad maaragtay liintii ku garaac, wixii alaabta aad ku dartay ayaad ku garaacaysaa. Markay ku noqoto xumbo xumbo ayaad maaragtay waad arkaysaa inay diyaar tahay xumbo markay noqoto. Marka intaa ka bacdi waxaad sameynaysaa, waxaad su diyaarinaysaa inaad wejigaagii marsateed. Marka sidee baad ku marsanaysaa alaabtan aad isku dardartay? Waxaad sameynaysaa fartaada, yacni fartaada faraha inta hore ayaad waxaad sameynaysaa, ama yani farahaaga hore baad ku marsanaysaa, ama bahalka maaragtay geedka buraashka ee makeupka lagu marsado ayaa dardaraysaa ood ku marinaysaa. Marka wejiga oo dhan baad marinaysaa ood aad si fiican aad ugu sameynaysaa, wejiga u marinaysaa. Meel qoyan, meel yacni qalalan ha ka tegin. Wejiga hoos ilaa kor waa inaad ku wareejisid, aad ka ilaalisid indhaha hoostooda. Indhaha hoostooda ka ilaali inuu maaragtay indhaha uu kaa galo baad ka ilaalinaysaa. Bishmahana waad ka ilaalinaysaa. Markaad si fiican u marisid ayaa waxaa dhacaya, waxaad ku dhaafaysaa wejigaaga 20 daqiiqo inuu ku marsanaato alaabtaas aad isku darsatay ood wejiga marsatay. Kabacdi ama ilaa iyo inta ay maaragtay dry ay ka noqonayso, ku qalaleyso oo si fiican kaaga qalasho. Markay si fiican u qalashana waxaad dareemeysaa inay maaragtay yani uu kugu dhegdhegayo, maaragtay wax oo kugu qalalay wejigii dhammaan dry, yani saas wuxuu noqonayaa sida mataqaanaa weji kab oo kale ah. Yani saasuu maaragtay u qalalaya wejigii dhan. Waad garanaysaa meel ukun la mariyey iyo malab la mariyey iyo liin dhanaan, waad iska fahmi kartaa, yani wejiga dhammaan wuu ku adkaanayaa. Marka wejiga uu aad dareento inuu si fiican kuu adkaaday oo tight, yani uu aada ugu dhegay, kabacdi waxaad sameynaysaa, markuu ku qalalo ayaa waxaad sameynaysaa biyo qabow oo barafa maahaya, biyo qabow ayaad tuubada ku furaysaa gacmahaagii ama baaquli saa u gelinaysaa biyo. Yani waxaad tegaysaa meesha wejiga la iskaga dhaqo, gacmahaagii biyo ku furaysaa, biyihii ayaad saas wejigii ugu shubaysaa. Marka biyuhu waxoogaa qabow ha noqdaan. Markaad biyihii ay qabowgii aad saas ugu wejigii ugu kala daadisid oo aad wejigii maaragtay iyo maaskigii ku marsanaa aad wejigii saa u shubtid, ayaa waxaad maaragtay waxaa laga rabaa yacni waxyaalaha poreska la yiraahdo ama finanka yaryar ee wejiga maaragtay soo bahalada poreska soo taag maaragtay wejiga, maxaa la dhihi jiray, waxyaalaha oo qururax qururaxa camal ah oo hadday ballaadhaana nabarada keeni karaa oo poreska la yiraahdo. Haddii mataqaana uu yaraado poreska ay aada u yaryaryahayna.
Poreskaas yacni, maxaa la dhihi jiray, wejigaagu wuxuu noqonayaa, maasha Allah, ma aragtay, weji uu poreskiisu yaryahay oo waxyaalaha, ma aragtay, qofka sida mararka qaarkood waad garanaysaa, fururac fururac yaryariis ah oo kala weeye. Nabarna maaha, waa pores weeye. Marka markaad ay arrinta saas noqoto ayaa waxaad sameynaysaa, alaabta poresku tight bay noqonayaan, waa isku yaraanayaan. Marka waxaad markaad iska dhaqdid wejigii, ila waa wuu kuusoo, maaragtay, wixii dhan iyo wasaqdii dhan waa kaasoo go-aysa. Bad waxaad sameynaysaa kareem saliid oil free ah ama saliiddu ku yar tahay ayaad marsanaysaa, ayaad marinaysaa oo saliid badan lahayn baad marsanaysaa. Kabacdi intii kaa hadhayna waxaad sameynaysaa, fridgeka ayaad gashanaysaa. Ilaa iyo 2 cisho waad isticmaali kartaa, insha Allah. Marka waxaan rajeynayaa maanta intaad inaad ka heshaan, walaalayaal, oo idin anfacdo. Haddaad faa'iido ka dareemtayna nala soo socodsiiyey, insha Allah, Ilaahay aad yiraahdo. Marka aad baadna idin salaamaya mar labaad. Haddaad nagu cusub tahay, soo dhawow oo subscribe iyo like iyo shareba inta noo saar oo ka mid noqo, ma aragtay, walaalaha ku xidhan channelkan ku xidhan ka mid noqo. Haddaad horey noola joogtayna, aad baad u mahadsan tahay mar walba sidaad noo garab taagan tihiin. Aad baan idinka mahad celinaya, walaalahayga qaaliga ah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.